Trump ayaa meesha ka saaray hadalkii ka soo yeeray sarkaalka ugu sarreeya amniga Iiraan. Sidoo kale, wareysi uu Sabtidii khadka taleefanka kula yeeshay SBC, madaxweynaha Mareykanka wuxuu meesha ka saaray hanjabaadda uga imaaneysa sarkaalka ugu sarreeya amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani, oo goor sii horreysay ku soo qoray baraha bulshada in Washington ay ku qasban tahay inay bixiso qiimaha weerarada Mareykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Wax fikrad ah uma hayo waxa uu ka hadlayo, cidda uu yahay, waxba igama gelin, hore ayaa looga adkaaday. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu ku kalsoon yahay istaraatiijiyadda Mareykanka dagaalka iyo siyaasadda maamulkiisa ee Bariga Dhexe. Waxay ahayd wax cajiib ah shaqada aan qabanay, gantaalo ayaa lagu harqiyay, ayuu yiri. Trump oo sii hadlayay ayaa yiri, warshadihii waa la qarxiyay, sidoo kale xeryaha milatarigana waan garaacnay. Waxaan ku guuleysanay heer aan horay loo arag oo degdeg ahaa. Maxay kuula muuqataa inuu kaga jawaabaya madaxweynaha Mareykanka hadalkii Cali Larijani? Dabab xooggan ayaa ka dhacay Tehraan kadib markii Israa'iil ay xarun saliid ah ay weeraro ku qaaday. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Tehraan ayaa duubay wixii ka dhacay kadib markii bakhaaro saliidda lagu kaydiyo la duqeeyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo magaalada olol iyo qiiq uu hareeyay muuqaalka magaalada. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen xarumo badan oo lagu kaydiyo saliidda oo ku yaala caasimadda Iiraan, taasoo markii dambe ay xaqiijisay shirkadda saliidda Iiraan. Waxay u eg tahay in habeenkii iyo maalintii ay yihiin kuwo isku mid ah, maadaama aysan kala joogsanaynin duqeymaha kaga imaanaya Israa'iil Iiraan. Ciidamada Kuwait ayaa sidoo kale ciidamada Kuwait war ay soo saartay kadib weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ciidanka Kuwait ayaa sheegay in taangiyada shidaalka garoonka diyaaradaha Kuwait lagu weeraray diyaarad aan duuliye lahayn. Taangiyada shidaalka ee garoonka diyaaradda Kuwait International Airport ayaa la kulmay weeraro diyaaradaha aan duuliye lahayn, kuwaas oo si toos ah u bartilmaameedsaday kaabayaasha muhiimka u ah. Qoraal si rasmi ah loogu yiri afhayeenka wasaaradda difaaca, kaasoo lagu baahiyey barta X Twitter. Afhayeenku wuxuu sheegay in ciidamada qalabka sida ee dalka la tacaalayaan mowjadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku xadgudbay hawada dalkaasi.
Iiraan ayaa laga yaabaa inay dib u soo ceshato yuraniyamka goobo ay Washington duqeysay sanadkii hore. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in hay'adaha sirdoonka Mareykanka ay ku qanceen in Iiraan ay awood u yeelan karaan inay dib u soo ceshadaan kaydkii ugu weynaa ee yuraniyamka aadka loo hodmiyey, kaas oo ku aasmay hoosta goobo nukliyeerka oo ku yaala magaalada Isfahan kadib weeraradii Mareykanka ee sanadkii hore, si uu wargeysku qoray. Mas'uuliyiin xog ogaal ah macluumaadka sirdoonka ayaa sheegay in yuraniyamkaas uu ugu kaydsan yahay qaab gaas ah oo ku dhex jira weelal. Mas'uuliyiin Mareykan ah ayaa xaqiijiyay in hay'adda sirdoonka Mareykanka ay si joogto ah u ilaaliyaan goobta Isfahan, iyagoo kalsooni buuxda ku qaba inay ogaan karaan isku day kasta oo ay dowladda Iiraan ama dhinacyo kale ku rari karaan yuraniyamkaas, ayna ka bixin karaan jawaabta ku habboon. Kaydkan ayaa loo arkaa cunsur muhiim u ah haddii ay Iiraan go'aansato inay u gudubto soo saarista hubka nukliyeerka. Waxaana masiirka yuraniyamkan iyo fursadaha lagu sugayo ammaankiisa ay noqdeen arrimo muhiim u ah maamulka madaxweyne Donald Trump, iyadoo ay jirta xaalado fowdo ah oo ka taagan Iiraan, taas oo ka dhalatay duqeymaha joogtada ah ee ay geysanayaan Mareykanka iyo Israa'iil. Markii la weydiiyey Trump maalintii Sabtida ahayd su'aal ku saabsan inay ka fiirsanayaan u dirista ciidamo dhulka ah si ay u sugaan yuraniyamkaas ammaankiisa aadka loo hodmiyey, Donald Trump wuxuu uu ku jawaabay: "Hadda si aad u daran ayaan u burburinaynaa, laakiin weli ma aanu beegsan yuraniyamkaas. Taasi waxay noqon kartaa waxaan samayn doonno, laakiin hadda ma samaynayno taas." Howlgalka khatarta badan ku gadaaman tahay xaaladan dhexdeeda, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay maalintii Sabtida ahayd in go'aanka dagaalka lagu galay Iiraan ay qayb ahaan sabab u ahayd Go'aanka dowladda Iiraan ay ku rartay mashaariicdeeda nukliyeerka iyo gantaalada meelaha aadka u qotada dheer oo dhulka hoostiisa si ay u noqdaan kuwo aan weerar lagu qaadi karin. Mareykanka ayaa doortay inuusan isku dayin dib u soo celinta uranium-ka sanadkii hore kadib dagaalkii socday 12-da maalmood, kaas oo goobaha nukliyeerka Iiraan ay la kulmeen duqeymo xooggan, iyadoo Trump uu xilligaas go'aansaday in falkaas uu noqon lahaa mid aad u khatar badan, maadaama howlgallo kasta oo ciidamo dhulka ah lagu gelinayo uu noqon lahaa mid khatar badan. Mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegay in ololaha dhanka cirka ah ee ka dhanka ah Iiraan uu u baahan yahay inuu sii socdo dhowr maalmood oo kale si loo wiiqo difaaca Iiraan ka hor inta aan la gaarin go'aan kama dambays ah oo ku saabsan suurtagalnimada howlgalkaas. Isagoo leh howlgalkaas oo kale wuxuu u baahan yahay sugitaan, ayuu raaciyay. Waxaan aaminsanahay haddii aan maalin uun samayn lahayn taas, in uu burbursanaan lahaayeen heer aysan awoodin inay dhulka ku dagaalamaan. Toddobaadyadii la soo dhaafay, xitaa ka hor inta uusan bilaabin ololaha militari ee hadda socda, mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa, sida wargeysku qoray, ku dooday dhowr doorasho oo lagu sugayo uranium-kaas ammaankiisa ama la isku dayayo in Iiraan looga horjoogsado inay gaarto. Sida ay sheegeen mas'uuliyiin Mareykan ah, Iiraan waxay haysataa qiyaastii 970 rodol pounds oo uranium-ka aadka loo hodmiyey ah, kaas oo inta badan yaallo Isfahan, waxaana la hodmiyey 60%, inkasta oo soo saarista hubka nukliyeerka ay u baahan tahay hodmin gaaraysa ama bacrimin 90%. Taasi waa tallaabo si dhow loo fulin karo haddii ay shaqaynayaan mashiinada wax sifeeya. Wax yar kadib weerarka, dayax-gacmeedka basaaska ah ee xalinta sare (High Resolution) waxay arkeen Iiraan oo qalabka qodista u raraysa Isfahan, waxayna bilaabeen inay gudaha u galaan tunnelada dhulka hoosteeda ah, sida ay sheegeen mas'uuliyiin Mareykan ah iyo kuwo kale oo xog-ogaal u ah macluumaadka sirdoonka. Horaantii sanadkan, cilmi-baarayaal ka tirsan Machadka Sayniska iyo Amniga Caalamiga ah ayaa sidoo kale arkay kororka dhaqdhaqaaqa waddada horseedda albaabada tunnelada. Waxay ku xuseen warbixin inay qaar ka mid ah meelaha laga galo lagu aasayay ciid, taas oo loo arko tallaabo diyaar garow u ah weerar suurtagal ah oo la mid ah wixii Iiraan sameysay ka hor weeraradii dhacay bishii Juun 2025.